Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, anigu hore ayaan u taageeray heshiiskii madasha. Shalay toona hadalkii madaxweynaha waan taageersanay. Laba shay madaxweynaha waa lagala doodi karaa, hal shayse doorasho lagalama doodi karo. Labada xisbi ama shan waa laga dhigi karaa ama waa afar waa laga dhigi karaa. Weliba shanta waa foolxumo oo waxay noqonaysaa 4.5. Anaa kala doodayo, dood baa ka furan. Waa arrinta labada xisbi. Arrinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyada lafteedana doodi waa ka furan tahay oo armay sidanay u fiican tahay ama sidaa iyo sidaa. Anigu se haddaanba sheegaya, anigu dadkii Carta ka keenay dowladda baana ilaa maanta sistamkaa wax faa'iido oo ka soo kordhay lama arko. Ha loo daayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa aniga taydii, iyadoo aan erge la gaadhin. Qodobka deegaan doorashada gorgortan ma leh, lagama hadli karo doorashadu inay mar wada dhacdo. Waxa weeye, war ma halka aynu maanta joogno oo 30 sano aynu joognaynu sii joognaa mise waa ka dhaqaaqnaa? Xikmadda meesha ku jirtaa waa intaa. Aniga waxay ila tahay inaynu ka dhaqaaqno. Xoolaha ayaa meeshu roobku ka da'o u naqguura oo da'a oo aada halkii uun ma fadhiyaan. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, golaha wasaaradda da'adeed ninkaan laba xildhibaan keeni karayn ee ansixiya heshiiskii madasha, muxuu wasiir ka yahay? Muxuu wasiiru dowle ka yahay? Muxuu wasiir ku-xigeen ka yahay? You must be inaad keentaan. Ninkaan reerkooda ka keeni karayn, reer aan shan xildhibaan ama afar lahayn ama saddex lahayn ma lihidine, intaan lagu eryin iska tag. Laakiin hindisa sharciyeedkaa waa in baarlamaanku ansixiya, ka hadal ma leh. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waa arkayay niman Hawiye ah oo siyaasiyiina oo leh haddii uu Xasan Sheekh ku guulaysto mashruucan, mustaqbalka siyaasadeed Hawiye waxba uma yaalliin. Nairobi baan ku arkayay. Oo warniyahow, adigu ma mustaqbal Soomaaliyeed baad rabtaa mise mid Hawiye? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Wa min aayaatihi halka aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala joogno nin kasta oo Soomaaliya waa og yahay. Isuma gallo aniga iyo Xasan, laakiin iska eeday oo maxaan ku eedeeyaa? War sidan maaha ee bal sida tan aan ku dayno, dee miyaan ku eedeeyaa? Ma eedeynayo. Dowlad baan rabaa. Anigu geelna qali maayo, mudaaharaadna samayn maayo. Dowlad baan rabaa dhaanta dowladdii hore.
Qaran baan rabaa dhaama qarankii dumay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xildhibaanada waa la talinayaa. Uroy, nin waluba saad ku soo baxday waad og tahay, saad ku timina waad og tahay. Ajandaha lagu heshiiyey ansixiya. Waa haddaad Ilaahay taqaaniin oo aad tihiin Muslim. Haddaad ansixin weydaan, dalka idinkaa ragaadiyey oo la hadhay. Parliamentarian system baad tihiine, maad madaxweynaha wax ku qabsataan? Kuma qabsan kartaan. Maxaa yeelay wixii aad qaadateen baan garanayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.